Waa idinkaa 35-tiinii aad xisaabsanayseen iska soo afjaray. Yaa idin haynaya marka? Ma tala dambay isugu noqonayaan Ismaaciil iyo Xasan intay u tagaan lacag idiin soo dirayaan oo idin dhahayaan 34 sano qolo kale raadinaya oo idinka mada? Maya, koox mashruucani waa mashruuc soo afgo'ay, god buu ku dhacay. Mashruucani mashruuc sii socon kara ma aha gooni goosadka ah. Yeman hadda waad maqlaysa, kuwii Yemanta ah xalay waa lala diriiray ee gooni goosad ku dhawaaqay, dagaal baa lagu haya. Mana sii socon karo mashruucani. Mashruucani mashruuc soo ilaaday, beesha caalamkaa ogaatay, kuwii Qaramada Midoobaa og inta ay tahay baa la garanayaa. Khariiradiina waad arkaysaa, saaka waa la kala qaybiyey, 10% baa lagu soo reebay. Intaa yarta ah oo Hargeysa ah baa lagu soo reebay oo la yidhi intaa weeye secessionka inta aaminsan ama goonigoosadka raadinaysa. Xisaabtii baa la isku dhufsaday, dhag, waa qorshuhu waa diyaarsan yahay. Ma intan ahaa bes waaye, xitaa annaga waana laga reebay maanta annaga dhul. Ma intan ahaa bes waaye, xitaa annaga waana laga reebay maanta annaga dhulkayga micid baa sheeganaysa. Carabi nooma soo socota, annagu waaba Carab iyo Samaroon iyo waa laga reebay meelahaas, waa tii laga reebay iyagoo annaga waaba nala ogyahay oo waa la ogyahay dadkan dhulka degan. Xitaa diyaarad drones imaan mayso dhulka iyaga, way ogyihiin meelahaanu deganahay oo dhan iyo intaanu degannahay. 40% xitaa kuwa nala degan xitaa waxba la yeeli maayo, laakiin kuwa kaleeto waa la ogyahay meelaha ay degan yihiin oo targetku yahay. Magaalooyinka xitaa way calaamadsan yihiin. United Nationka laga sheegay ma aha baa layihi dad waqooyi baryaa la yidhaha, Soomaalina way aaminsan yihiin baa layihi dadkaas. Ma jirto, annaga xagga iyaga cidna waxba ka keeni mayso. Qayb baa laga yaabaa inaanu ka noqono dadka iska dhex raacno anagoo hadda wax magaran. Meeshu aad bay u kulushahay, ilmaadeerayaal. Ciidamada dowladda federaalka leh waa ilaa 4000 oo ciidana. Shaqo badan ba hadda trainingki waa u dhammaaday, waa calaamad bay idin yihiin. Trainingki waa dhammaaday, shaqadii way dhammaatay. Waxa weeye allahuma labeeg, meel bay u socdaan oo Allaha nabadgeeyaan nimankaa leena, wax kale aan ugu dhihi maayo. Meeshani marka halkaasay maraysaa, war idinkuma seegana. Laakiin kooxda Gacan Libaax waa la geliyey mishinkan. Nimanbaa marka hore sameeyey, nimankii sameeyey baa qaybtii dambena lagu khasbay. Markii Awdal laga qabsaday oo Awdal laga soo saaray oo Saylac laga soo qaaday oo Xeer Ciise ay ku hafteen, ayaa niman cunaha ku dhegeen oo waxay yidhahdeen: "Niyo ma isdhiibaysaa? Hargeysa idin hadhaye, mise waad gelaysaan?" Meeshii ugu dambeysay oo carareen, meel kale maanta u carari kareen ma jirin. Carab iyo Islaan iyo dowladihii deriska ahaa hadday u cararayaan, kuwaasay u geli lahaayeen. Meel kale markii ay waayeen ayay halkaa galeen. Godkaasna dhagax baa, godkaasna maanta kama soo bixi karaan. Intaasay kala soo jeedaan kurka, xitaa lugaha ma dhaqdhaqaajin karaan, ma dhaqdhaqaajin kartaan, ma dhaqdhaqaajin kartaan. Hadduu caawa baxsan oo garan maayo intuu yidhahdo meel baan aadaya uu Muqdisho ka degin, meeshani xaaladeedu meel halisay maraysa. Kuna biyo caba intiina ay dhegaysanaysa, waxba idinka qarin maayo. Hadalka Xasanna kuwiina social mediada keeni doona, Xasan muxuu naga qaadaya? Aadan Yabaal ha aado, waa dowlad fashilantay. War Xasan dowladaha meeshan idinku Xasanba ma aha cidda idin rabta oo idin raadinaysa, waa dowladihii aad dhibaatada ku samayseen oo nimankan rabteen inay usoo rartaan oo maanta ganacsigoodii hantidooda difaacanaya weeye. Iyagaana Soomaaliya wareerin jiray, iyagaa waxaana balaayo a sameeyey nimankan oo Soomaaliya ku fariqay saan shidaalka loogu saarin oo dowladdu oo looga hor yimaado. Nimankiiba hadda kuwii Muqdisho ka dagaalamayay baa hadda la joojiyey, heshiis dowladda lagala sameeyey, waan waxba samaynayn maanta. Muqdisho goormaa qarax kuugu dambeysay? Dowladda iyagu waa heshiis hadda. Nimankii awalba waxaan watay baa joojiyey oo yidhi mashruuc kalaa la helay, halkaasay qabanayaan nimankan hadday doonaan. Garan mayno meel ay aadayaan, laakiin anigu waxaan idiin ogaa in dowladda iyo qoladii meesha joogtay ee madaxa duubnayd ay laleeyahay heshiis bay gacansaaraa lagu samaynaya, shir baa loo qabanaya oo dowlad weyni arrinkan ku dhex jirto arrinkan. Marka waxa soo hadhay waa kooxdan halkan joogta, Masallaha ayaa soo hadhay. Kooxdaa weeye hadda. Kooxdani waxay ka khatar badan tahay nimanka Soomaaliya joogay ka dagaalamayay bay leeyihiin nimanka beesha caalamka iyo nimanka Carabta ah. Waay dheh, nimankaasi dee maba soo gaari jirin iyaga, halkaasay ka joogeen. Laakiin kuwani waxay soo rarteen waxa aanay arkaynoo ka fogaa, gantaalada la isweydaarsanaya iyo hypersoniga laisku garaacayo ayay guryahayagii soo dhinac dhigeen baa la yidhi, oo meeshii ganacsiga iyagu marayeen baa la keenay. Sow khatar uma arkaan? Khatar sow ma aha inay maanta Sacuudigii inuu ku dhawaaqay 24 saac Imaaraadoo bax yidhi? Sow khatar iyo culays ma u dareemin? Carabi waxay dareentay in meeshii waddadii ganacsigoodu marayay, hantidoodu marayay, dhaqaalahoodu marayay, albaabkan loo soo degay. Nin gurigaaga yimi maxaad samaynaysaa? Sow inaad ka hortagtid maaha? Sow inaad ka hortagtid maaha intuuna ku dhalin ood soo deginba meesha? Haa dhaha dee, ilmaada reer soo qora.
Intuuna meesha imaan, dowladahani khatar bay dareemeene. Masar waxay tiri amniga Soomaaliya iyo amnigayagu waa isku mid bay yidhahdeen. Amnigayagu baa khatar galay, soo isku mid maaha. Cidda marka Soomaaliya ka soo horeysa oo la yiri emergency ugu dhawaaq, Xasanow, waa dowladahaas. Emergency xitaa oday lama weydiinayo, la dhihi maayo shir qabta iyo hala soo dhoweeye male. Meeshay ka soo degayaan ciidamadu xitaa cidi weydiin mayso baa leeyi. Way imaanayaan, way imaanayaan. Ciddii mudaharaadaysa iyo ciddii kale waynu arkayna, iyagoo droniskooda wada, diyaaradahooda, maraakiibtooda wada soo degayaan. Cidi xabad kuma ridayso, cidina lama hadlayso, khasab bay ku imaanayaan. Halkaasay wax marayaan ilmaadeen. Anigu waxba idinka qarin maayo. Xasan hadalkiisa saaka tallaabo military baanu ka qaadaynaa buu yiri. Hadalkaasi ma aha Xasan dowladdiisa. Dad baa waxay leeyihin Xasan muxuu qabanaya? Waynu arkaynaa Xasan hadalkaas inuu dhab yahay baan idin tusaya, sababtoo ah wixii waxaan la socdo oo dhan hadda dagaal baa lagula jira. Hantidii Imaaraad oo dhan baa hadda la beegsaday. Wax ilaa iminka qarxinaya lama garanayo. Laba markab baa waxaa lagaga dejiyey Suudaan ee shidaal waday iyo saanad military ayaa lagu dejiyey. Ilaa iminka diyaaraddii dejisay lama garanayo oo qarxisay. Suudaan bartamaheeda diyaaraddii wax radi jirtay oo madoobeyd baa lagu dilay oo lagu qarxiyey, gantaal lala dhacay. Ilaa iminka cidda taargardaysan lama garanayo. Meeshan dagaal ba'an baa ka socda oo bariga dhexe ee lasoo raray. Dagaalkii unbaa saameynaya dadka, laakiin cidda ay dambarsanayso waa kooxda Hargeysa joogta. Kooxdaa weeye kooxda ay dambarsanayso, kooxdaa weeye cidda ay saameyn ku yeelanayso. Anigu 6 bilood baan idhi hawshii habeenka dhood maryaha ay la cararayaan. Waa aniga idhi ha mudaharaadeen. Anigu waa idin ha mudaharaadeen, hawshooda ha wateen, ha xafladeeyeen, suga. 2 wiig baan siiyey, wayba joojiyeen hadda, wayba istaajigtay wixii. 2 wiig waa anigii siiyey. Waxaan idhi 6 bilood nimankaa suga, waxaad ogaan doontaan waxa ay soo rarteen, khatarta ay leedahay iyo meesha ay ku dambayso. Isugaani 6 biloodna siiya. Social media ilaa rag analiistayaal oo siyaasadda wax ka garanayaanuna waanu aragnaa khatarta soo socota, waanu aragnaa waxa meesha ka jira. Dad indhaha iska tiraya ma nihin oo caadifaysan oo dhahaya qaran baynu nahay annagu ku sheekeeya ma nihin. War waxana waa halis. Ma waxay ka waayeen qof iyaga ka mid oo yidhahdo war waxana waa khatar, inaga joojiya, war waxana waa khatar, adduunka iyo nimanka waxayna siinayeen wayna la dirirayaan berri. Soomaali keliya cadow inoo noqon mayso, cid walba dagaal bayna la geli doontaa, inaga joojiya miyay garan waaye? Waxaani macquul maahe. Xasan keliya dagaal inagu soo qaadi maaye ama Jabuuti, waxaan ummadoo dhan baa inala Etoobiyaday lahaayeen berisaa dambe aqoonsanaysaana. Wataa Etoobiya shibteeday u baxday. Miyaad aragtay Etoobiya hadlaysa iyo riwaayaddii iyo beentii dadka ay ku gadayeen oo lahaayeen Etoobiya waxaa aqoonsanaysa? Qaranku waa guulaystay aad iyo aad. Qaranku shaqo badan ilmaadeen, wallaahi faa'iido. Anaaba waxaan idinku idhi waqooyi bari iyo Soomaaliya faa'iido weyn bay ku qabaan hawshan ay ku galeen. Habeenka dhaweed baan idiin sheegay, fursad Ilaahay keenay, fursad Ilaahay dadka siiyey wey. Iyagaana nimankani keenay, iyagaa isa soo dhigay bax, iyagaa saa isa soo dhigay baan ku yaa baata. Dadka chessta yaqaana, check mate baa la yidhahdaa, wax la yidhahdaa jira. Macnaha check waa mate, meelay u dhaqaaqdo male. Godkaad u guurtidba waa khatar baad ku jirtaa. Jeegtaasi meesha aa u guurtidba waa ku qurbaxaysaa, ma dhaqaaqi kartid xitaa. Haddaad kacdid iyo haddaad guurtidba waa isla meeshii. Taasay maanta ku jiraan. Check mate baa lagu sameeyey kooxdii Gacan Libaax. Ma dhaqaaqi karaan oo ma guuri karaan oo godkay galaanba waa la qaadaya. Waa ended, end of history baa la marayaa, ilmaadaraya. Ilaahayna dee Qur-aankiisa siduu uga hadlay waad ogtiin: In Allaha laa yahdi alqowm alfaasiqiin, in Allaha qowmu daalimiin. Intaasba waa tii Ilaahay uu ka soo hadlay. Ilaahay imisuu Qur-aan kaga hadlay nimankaa reer koofiyad dhuub yaa awliyaa baa layidhi. Ha ka dhiganina weli baa la yidhi, ma garanaysaa nimankaa? Ha ka dhiganina magaciina, ha ka dhiganina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka sharaf badnayd oo adduunka la keenay ma lahayn. Waad aragtay waxay ku sameeyeen. Waxaan u malaynayaa de been baynu taana ka dhihi doontaa, ilay dadkiina caadifada waxaasaa laydinku akhriyaa. Wax walba wuu sameeyey, heshiisyuu la galay, wixiiba way kaga baxeen oo way ka baabi'iyeen. Xaqiiq wey. Man waa diinta Ilaahay iyo nusuusta.
Maqaaxida dagaal baa lagula jiraayo. Barbar garaaca, garaaca shaashada, ilmaadeer. Suga, suga, qof baan qabanayaa, ilmaadeer rayaal. Suga, suga, naclad ha ku dhacdee, naclad baa adigii hooyadaaba ku taale. Dig, sug, haddaba magaciisaan raadinayaa. Dagaal baa lagula jiraa maqaaxida. Garaaca shaashada intiina meesha joogta, ilmaadeer raya, intiina badan ee meesha taageersan ee xaqudirirka, share gareeyo, garaaca shaashada, ilmaadeer, dabka saara. Suga, suga, ilmaadeer raya, dad baan wax kale ii qaabilsanayn meesha wax kale iigu imaan. Garaaca, suga, garaaca, ilmaadeerayaal, intii sheerna dhaha, dabka saara, dagaal baa laigula jiraayo. Sug adeer, isaga tag meesha, nacladi kugu dhacday, taa waaba kugu dhacday. Xaq baa ilmaadeer laga hadlaya. Dadkan meesha jooga ayaa loo wacdinayaa. Waan uga digay horaan, habeen dhoweyd ula hadlay. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Afcaan iyo meesha ka soo saara, waa inaad toobad keentaan, dadkiina ku darsantaan, Soomaaliyana ka qayb noqotaan oo tirahdaan war annagu khatartan balaayaa noo keentay, halkaa qabta odaygana erya. Haddaad doontaan isaga keliya rida oo godka ka soo saaro, idinku wax kale doorta, dowlad system kaloo haddaad doontaan doorta, laakiin khatartan nimanka idin geliya idinma sii joogi karaan meesha. Waan idinla teliyey, nimankaasaad kaga badbaadi kartaan baan idin. Isaga rida, kana rida, meesha ka soo saara. Waan idiin sheegay, waana inay isdhiibtaan, sababtoo adduunka iyo Carabtu waxay idiin aragtaa khatar meesha lagu beerayo, dad abeese la korsaday inaad tihiin bay ogyihiin. Khatar meesha lagu beertay oo la daawaday inaad tihiin bay ogyihiin, oo hadda la rabo in dabka laga saaro, godka in laga soo saaro abeesadan ayay rabaan bay leeyihiin. Waa dad la korsaday oo long time meesha ku jiray bay leeyihiin. Waayo wixii sawiradii foolxumadii socotay baa dadkii loo geeyey. Dadku waa idinka qaraacsan yihiin foolxumadii socotay iyo sawiradii iyo wixii Ilaahay aynu aragnay oo khatarta ahaa ayaa meel walba calankii Qur-aanku tawxiidku ku qornaa baa lagu soconay. Waad arkaysa, foolxumadii baa meel walba la geeyey. Twitter bay taallaa, Facebookyaday taallaa, adduunka jaraa'iraday taallaa. Twitter bay taallaa, Facebookyaday taallaa, adduunka jaraa'iraday taallaa. Carabtii baa WhatsAppada isugu diraysa, kuwii idinka soo horjeeday, cid walba way aragta. War aad baan u mahadsantay, ilmaadarayaal. Waa taa la leeyahay hadda maxaabiis baa lakala qabsaday. Wardoon baan tegay, ilmaadeer, inaadeer kuma soo qaban karo gacali, wallaahi waqti badan baan ahayn. Halkaasaan rabaa inaan war u raadiyo xaaladuhu meelahay ku dambeeyeen. Waan soo noqonaya, laakiin waa idin soo qabanaya, waa ballan, waan idin soo qabanaya caawa ama galabta mid baan idin soo qabanaya. Aragtidiina ku darsanaysaan. Maqaaxidu waa free, soo follow gareeya hadhow saa idin u waayin, hadhow markaan soo furo aydin u arki waaye, soo qabsada. Markaa waan idiin soo warramaya. Hadda hawshii baa socotay, aan warku meeshu ku dhammaaday aan soo helo horta, ilaa howlo badan baa socdee. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idiin rajaynaya. Waan soo noqonaya, ilmaadeer, waa subax hore, aan dee horta wardoon tago, wardoon baan tegayahay, ma garat? Wax badan baa i dhaafaya, maqaaxiduba intaasay ugu qaabilsan tahay. War baan soo helayaa, wax badan baan soo raadinayaa. Khayr baan idiin rajaynaya, howluhuna meel adag bay marayaan insha Allah. Guliyo gobonimo, ilmaadeeraya. Maqaaxidana intiina halkan joogta, dagaal baa lagula jiraa maqaaxida. Dad baa hadda halkan hadhiyo habeen waxay igu wadaan bahalka, laakiin wuu ii soo saaraya Ilaahay markii, waana ka taxadiray markii horeba, waana ogaa dad badan oo meeshan iska yimaada oon wax kala qaabilsanayn baa jira. Idinku intiina joogta shaashadana ii garaaca, iina sii sheergareeya, intaa keliya igaga difaaca idinku. Laakiin waan qaqabanayaa kuwaas, meeshaba waan ka masaxayaa gebigooda dhan. Nacladaha ku dhacdee, waxay soo doonaan garan. Maqaaxidu xaqay sheegtaa, ma dad baan caynaa? Ma dad baan wax ka sheegnaa? Af caanyade Cabdiraxmaan Cirahan caynaa? Ma dad baan wax ka sheegnaa? Af caanyade Cabdiraxmaan Cirahan caynaa? Ma dad baan wax ka sheegnaa? Af caanyade Cabdiraxmaan Cirahan kuran meesha joogan oo dhibaatadan dadkan ma keenin. Dadkii u hadli lahaa baanu nahay oo dadkan badbaadin lahaa inta soo hadha ee meesha hadda dhibaatada lagu hayo. Ma waxay rabaan marka in dadku halkaa kulligood ku wada go'doomaan? Ma aha. Inta wanaagsan dee meesha waa loo hadlaya, inta xunna waa la naaraya. Wax ka dhexeeya malayn madarey hani waa ku salaamay. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadeeraya, khayr baan idin rajaynaya. War baan doonayaaye inaadeer aad iyo aad haddaba waa inaan dariiq fiican haddaan ku socdo. Maqaaxida la shaqeeya, ilmaadeeraya, dagaal baanu ku jirnaay. Intaa keliya idinku ii sheergareeya, ii garaaca. Waxa weeye xitaa wax haddaad ku dhufan lahaydeen, waxa weeye meelaha wax yaroo la qarxiyaa jira, way ka difaacaysaa wax badan. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya. War hadhow haynu ahaato, ilmaadeeraya, hadhow haynu ahaato. Waa la falanqaynayaa. Dowladda Soomaaliya tallaabo military bay ku dhawaaqday, iyaduna hawshu waa sii socotaa. Intaasna waxaa laga rabaa dee dagaalkan heemaal caawa ka socdaa la maqashiinaya.